War kalamaanay jacayl casri oo 2021-daha igu dhacayay dhegaysta.
Xildhibaannimi fadahayte.
War ma madaxowgay baa ku soo gaadhay?
War jacaylku waa 100 nuuce, kaad qabtaa waa kuma?
War idinku bisla jeelka iyo jacaylka ku dhaca ha sheegee ka leexda.
War Cabdullow Bisla xagguu ka soo helay? Xuud baa liqay jacaylka waa tii la yidhiye.
Aniki jeelami ijeelida haddii injeelayn anaki jeela jaha wareerkuma iiride ya dheegi jari.
War jacaylku annagowna dheegayow sidaa noo galaye, warka naga dhegaysta, wax waalan baa tiini. Inan yahay qurxoonoo wejiga laga tatoonyeeyey, bidhaantaada goortaan arkaa laygu soo degay, cimrigayna waa goobi jiray qaabka aad tahay. Isboorqaadku waa furan yahoo kuuma diidaniye, sunniyaha cajiibkaa raggaad ku handadaysaahe, adoo weliba caataa haddana dhirir ka tooreeyey, in dartaa qabriga loo hurdaa waa nasiib xumae. Waalidkaa mag iyo qaan haddaad kala xishoonayso, nahoy caadi maahiya intaan dhididka tuuraayo, lambarradaa inaad ii qortaan kaa codsanayaahe. Anoo jamasho kuu qaba haddaan soo wactami waayo, hama sayrin dhowr baa sharcigu ii fasaxayaahe, bajaaj raacna ii tuur, gabdhuhu lacag ma waayaane.
Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada maruunbuu nafsiga hiilin.
War waxaad waddaan waa furasho dumare, shar gudban shaydaan xijaaban aan idin leeyahay.
War walaalay, shaydaanka iska naar ma kufuru karo, beentis way.
Wareedhahaya, waa ogtihiin waayadaa Shamsu dumarka qareenkiisay noqotay. Ha igu dirinin, anugu wan digsigiisa wataan goobaye.
War Bislow, dumarka wanaagsanee raggooda dabbara annagu isku filan baan u naqaannaa.
War arado odasheeyoona awlaadiya dibiridaasa isku karis iyo leere.
War musharaxa kursigiisii wata isna huba, isaga ma ruba raqaa la yidhaah?
War maya, waa raadsha raqe.
War jiifojaq dad badan baa ku khasaaray.
War cun ab siyaasada isan latin rag badan ka burburi.
War madayow, dadkii la soo barakicinaayo waa la joojiyey, naga daa baashaa sii wadine.
Aryaadaha waxaa la yidhi dadka kuwii u roonaa haddii ay kuwaan iyo yihiin kuwa la mid ahoo kaleeto guruhi jira karaamana la iibsaday, kolley ruux kasmaaloo dareen kulu xambaarsanoo kurba iyo xanuun iyo wax muraal karbaasho dhiikar waa ka qaadaa, inuu samirka kaashtana kansha dhaanta lama oga.
Wartii emow midka ugu leerbaa haa dadka uga ayaan daran.
War madaya, waxaad ka tagtay waxaan lala arkaynba isagun u muuqdee.
War Gaboosow, adna waxaad ka tagtay ahay ah maskaxda laga abaaroobay.
Aryaadhaha, war ma haysiinoo Soomaaliyaad ku meeraysatiine. Mid baraadarkeennii Abiy Axmed waa heesa, wuxuuna yidhi: "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha."
War Cabdilowda, ayaamahanba dagaal Etoobiya waa ka socday, ma hadduu ku soo baraarugay?
Arkuma soo baraarugin, haddee taangiga uga horreeyo furuntauba korka ka fuulaa la yidhi. Xilkii ou haayana ku-xigeenkiisoo ku wareejiyaa la yidhi.
War hadduuba xilkii wareejiyey, muxuu u dagaalamayaa?
War madaxweyne Farmaajo bixilka doorashada mar hori wareejiye.
War Abiy Axmed hadduu furunta tegayow dhiig ku faraxashay, Nobel Peace Prize-kii la siiyey ma dagaal buu ku soo afjaray?
War Nobel Peace Prize-ka markii horeba Geeska Afrika timi mid soo qaldantay bay ahayd.
Oo hadda Gaboosow, Somaliland biladda nabadda in la siiya xaq uma le miyaad leedahay?
War anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, degta qorigu hay jaro ayaa Geeska Afrika ka shaqaysa.
War anagu waxaan la yaabanahay, markii hore qoladii biladda nabadda adduunka Etoobiya siiday maxay ku keeneen?
War nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonatay, miyaadan maqal?
War inku kudheeralan walba meeluusan dhuma jidaan jaraleeri.
Alla ilaahay, biladdaa in lala ambaday waxaan ku garanayaa waxaa xaqu lahaa madaxweynaheenna.
Araadnimo taasaad keentay.
War nabadoonka Geeska Afrika Ustaad Afawerqi maxaa biladda loo sii waayay?
Warwar ma haysaana, Tigreegii waxay yidhaahdeen abaalmarin lacageed baan siinaynaa qofkii noo soo sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed furinta uu ka dagaalamayo.
Warwar ma haysaane, reer Jigjigana waxay dhaheen: "Tigreegii ayo maahan waa la erye, Doctor Abiyi Axmedow soo dhowow."
Aryaada Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "O waraabe weyla soo cuna wixii heeray waraabiha, waraabe weyla soo cuna wixii heeray waraabiha."
War Cabdullow, nin ka guuray hooyadii inuu habaryar dayteeyo, hawe anigu taa kama qabo, waa hal aan dhicin.
Kollay geelilankii hooba lahay dha'i mala hela waa la ere.
War lama huba hal sooftaa inay caawa soo hoyeen baa la yidhi. Maanta waxaa bannaan baxay eheladii carruurtooda waaye Eritariya loo qaaday la yidhi. Waxayna dhaheen: "Anigu cid u sheegtay garan maayee, carruurta intii hadhsanayd baa hadda dabka lagu shubi rabaa." Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Farmaajona waxay ku heshiiyeen bay dhaheen in carruurta baaqigii Eritariya ku harsanaa Hadda dagaalka la soo geliyo maadaama Soomaalida geesinimo lagu yaqaanno.
War qaran dumis baa tahay. Sideed carruur u leedahay militariga saddexda tababar qaatay ee iyagu inay dalkooda difaacaan doortay? Si xun wax u sheeg yahow.
War sheellarow, waxba hays sheellarayne. Hadday doorteen inay dalkooda difaacaan, ma Etoobiyaa dalkooda?
War adiga naftaadu si xun wax u sheeg saaxil waa ka daran yahay baa tahaye. Miyaadan ognayn Tigrey waxa ay Soomaaliya iyo Muqdishoba ka samaysay? Midda kale, in laga hortaga mooyeema waxaan sugaynaa intayna soo galahayaan.
Xoog badane, carruurtii baa Tigree baan ka horgeeyey in lagu ilaaba rabtaa.
War waalid ubadkooda waysanu sidaas ku qanci maayaane. Waxba waxbaa ka daraaye. Carruurtii la dagee dalan dalkooda ahayn oo isdoox ka bilowday iyo dagaallo sokeeye, dareenkaad filanaysay waa uu duub xidhataahe, ayagoo indha duuban furunta laysaga daaji.
Walaasheeya, iska samir, akhyaaru waxaysan soofsan baa u soo hoydaa la yidhi.
Wareedhaaye, Itoobiya iyo ilmo waa hore la waayaad ku mashquulsan tihiin. Kuwii dalka joogay baa sidii xoolihii horin horin loo qalanayaaye. Maanta waxaa qarax ka hor dhacay dugsiga Mucaasir oo ka soo horjeeda dugsiga sare ee Banaadir ku baaba'ay arday iyo dad shacaba oo waddada marayey. Nimankii qaraxaas ka dambeeyena waxay dhaheen saraakiil AMISOM iyo UN-ka ka tirsanaan ku laynay. Marka waxaan la yaabay, AMISOM iyo UN-ka mu dugsigay dhiganayeen mase bajaajka waddada marayay saaraayeen?
War kolonyada UN-ku waddaday maraysay.
War dugsiga Mucaasir dhismihiisa dhan waa baaba'ay.
Warnimayo, jugtu naguma cusbe, Allaha naga damiye. Doorashadii bal meel ku sheega.
War ma baadi la waayo layska baafinaya bulshay doorashadii.
Warwar ma heysiina, midooda musharaxiintu waxay dhaheen sida ay hadda wax u socdaan lama aqbali karo. Haddii aanan wax laga bedelinna waxaan qabanaynaa shir ay ka tashi oo lagu dhisayo dowlad dalka samata bixisa.
War guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari wuxuu yidhi Baydhabo gogol gobeed ma taalo, odayna lagama tixgelinayo, gaboodfal siyaasadeed baa ka jira. Hadday saan wax ku sii socdaanna dalka waa u baqayaa.
War Jawaari waayeel iyo waxgarad inaan la rabin hadda miyuu ogaaday?
Qofkii wax garta waxaa ku filan siihayaha xilka taliyaha nabad sugidda, ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad.
Ku darsoo waxaanu ahaa xildhibaankii 11aad ee soo baxa baarlamaanka.
War ra'iisul wasaare Rooble doorashada cadaalad ee gobodee basiin aray intaan degdeg u haytan.
Warmadaya, waxaa la yidhi qof kastoo qadar aado ay qaabilaan madaxdoodu qorshihiisii horeetiyo howlihii qumanaa degdeg waa ka qubaaya, jid kaleetana qaadee maxay soo qurqurshaan?
War kalamaani, xanta qarandumisku waxay leedahay ra'iisul wasaaruhu markuu Qadar aaday wixii ka dambeeya waa qandhaysnaay.
War ma ra'iisul wasaarihii Qadar aadoo qorshihii beddeshaad ku qaylqaylinaysaan, qaran dumisyow?
War wali dheegi jiray lanki qadarseeda garisha hele.
Aryaadhaha idinkoolis wareerin, waxaa la yidhi ow madiixii yaalla hoos maarsho, majihii meel koray jiraan. Madaxii yaalla hoos maarsho, majihii meel koray jiraan.
Warwar mahaysiina, Sweden gabadha ra'iisul wasaare ka noqotay. Maxay kugu taallaahe 12 saacadood kadib ay iscasisheen.
Arxay ku nacday.
Yaa ma inta ra'iisul wasaare noqotay iscasiishay? Eebba ogataa Soomaali maaha.
War wasiiradii Suudaan dhammaan waa iscasileen, militarina kamar qaadan maynay dheheen.
War adiga surwaalka cesho, wasiiraha ku dambeeyaan.
War murankii iska dhaafa, mixnadii qarsooneed hadday madarka keeneen.
War heedhahaya, mixnadda gabadhu sheegtay waxaan leeyahay dalkan maalkii dhex yiil dadkeennuna wada lahaa danley idinkaa cunee. Haddii daaqada maryaa darfaha laydiin jaro, duxdaad kali muudsateen dibnaha ka marfaylisaan, walle ma dahsoon idiin dubaaqa xiskeenna iyo dihniga shacabkaa ogsoon waxaad dibindaabyo iyo daqarra nagu soo dhigteen.
War ciidamadii Puntland ee BSF buuraha Galgala way ka soo baxeenaa la yidhi. Waxayna diidayey taliyahooda xilka laga qaaday iyo midka cusub oo Dani soo magacaabay.
War BSF Maraykan iyo reer Diyaana xukumee, maxaa Dani u geeyey?
Mindhaa booliskuu mooday.
War Deni waa madaxweynaha Puntland. Wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha ciidanka wadahadala u socda.
War abdheed ma tiidiine, tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir waa la furay.
War intii guddoomiye Cumar Finish kubadda baasaayey wakhtigii yaa dhammaaday, dibaana loo dhigay.
War Cumar Finish ma ciyaartoodii hore ee cuslaato ka mid ahaa?
War Muqdisho qaraxna ma lagu ciyaaraa, kubadna ma lagu ciyaaraa?
War caasimadda dhanaa lagu ciyaaray.
Waryaa beryaama geel oodal kuroraay may dadkan haysatada.
Oo haddii daqar hore kuu gaara maad isdaawaysid.
Yaan daqar ku dhici.
Yaa daqar kartaa?
Waryaada, waddanku waa nugul yahay, war aftuurka ka daay.
War heedha waana dagateen hana dilloon.
War maxaa la yuusay?
War joojiya buuqa.
Horta qaylo badanida. War naga taga.
War maana kaa waalan.
War naga shibdhaha.
Waa waalateene.